أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22 ee Suuratulkahfi. Weli waxaan kusoo dhex jirnay ee qisadii Ilaahay inuu kaga waramayey nimankii asxaabulkahfi. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu kaga waramayaa subxaanahu wa tacaala ee tiradoodu intay ahayd iyo intii godkaa ay ku jireen oo ay ku suursanaayeen waktigaas intee san u ahaa ayaa aayaadkan looga hadlaya. Allah wuxuu yidhi sayaquuluuna, waxay odhanayaan dadkii qeyb ka midi, halaaatun ay cadaduhum, tiradoodu halaaatun saddex bay ahayd, raabicuhum waxaa afraynayeyna kalbuhum eygoodii buu ahaa. Wayaquuluuna waxay kaloo odhanayaan dadka qaarkood tiradoodu khamsatun shan bay ahayd, saadisuhum midka lixayaana kalbuhum eygoodii buu ahaa. Labadaa warba ee rajman xaal ay yihiin ganitaan bilgaybi, wax qofku aanu waxba ka ogeyn oo geyb ah ayuu wax ku tuurayaa oo ganaya. Waa meesha aynu ku nidhaahno ul mugdi ku tuur, meel aanu war u ahayn qofku intuu tuuro wuxuu tuuray wuxuu la rabay ma ku dhaceen mase kuma dhicin, waxba aanu kala ogeyn. Allah halkan wuxuu inoo ku sheegay labadaa qowl dadka qaarkiina isugu qabanayaan, oo qolona ay leeyihiin asxaabulkahfi tiradoodu saddex bay ahayd, eygoodii baa ku afar ahaa. Qolona ay yidhaahdeen maya ee shan bay ahayd, eygoodii ayaana lix ku ahaa. Waa ka qolyahan doodayaa maxay yihiin? Ahlu kitaab waa la yidhi, dad kalena waa lagu sheegay. Kolleyba uun waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam dad joogay weeye, inay ka horeeyaanna waa suurtagal. Labadaa qole marka Ilaahay wuxuu yidhi rajman ay raajimiina xaal ay yihiin kuwaas bilgaybi, ee wax aysan war u ahayn ayay wax ku tuurayaano, macnaha waa dhanni iyo male, xaqiiq ma hayaan. Waa ka wayaquuluuna waxay leeyihiin qolo kale ee sabcatun, tiradooda waxay ahayd sabcatun toddoba, wa thaaminuhum midka sideedayaana kalbuhum eygoodii buu ahaa. Qoladaas istidraag laguma samayn, Ilaahay ma eedayn subxaanahu wa tacaala sidii labadii qoloo hore loo eedeeyo layihi rajman bilgayb. Sidaa daraaddeed sida raajixay waxa weeye tiradoodu intaasay ahayd, ee raggu toddobay ahaayeen nimanku, eygoodii ayaana sideed ku ahaa. Qul waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahay, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim, tiradooda Rabbi baa og. In badan ismu tafdiilka waa ka leexana, maxaa yeelay Ilaahay cid cilmi kula tartami kadhaa ma jidho weeye, marka isaga unbaa og xaqiiqada. Waa ka qul waxaa tirahdaa Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim, tiradooda Ilaahay baa og. Maa yaclamuhum dadka marka loo eegana ma oga tiradooda ilaa qaliilun in yar mooye. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu waxaa ka sugnaatay inuu odhan jiray wa ana min alqaliili, aniguna waxaan ka mid ahay dadka yar oo Ilaahay sheegay inay og yihiin. Tiradoodu toddobay ahayd, eygooda ayaana sideed ku ahaa, maxaa yeelay aayadda ayaa laga garanay. Allah wuxuu yidhi falaa tumaari, waxba ha doodin rasuulka Ilaahayow, fiihim fii shaani asxaabi ilkahf, asxaabuulkahfi arrimahooda cidna ha kula murmin.
Ilaa miraa'an dood daahiran oo cad mooye, dood muuqata oo kooban oo cad mooye. Waana intaas Ilaahay uu kuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxba tafaasiil hoose iyo war hoose waxba ha gelin, intaasaa kugu filan. Walaa tastafti, ha fatwo weydiinin, fiihim asxaabulkahfi arrimahoodana ha ka waraysanin, minhum iyaga xaggooda, axadan cidnana ha ka waraysan. Walaa tastafti dheh, ha fatwo weydiinin oo ha ka waraysanin, fiihim asxaabuulkahfi minhum dadka xaggooda, kuwa ku murmaya xaggooda, axadan cidna waxa ka weydiin. Maxaa yeelay Ilaahay baaba kaaga warramay subxaanahu wa tacaala. Qofka fatwadu waxay timaadaa qofka wax weydiinaya iyo qofka wax la weydiinaya markay kala cilmi badan yihiin, oo qofka wax la weydiinayaa waxa uu og yahay, kan wax weydiinaya waxaanu ogeyn. Asxaabulkahfi tiradooda iyo arrimahoodana dadku waa ka siman yihiin. Ilaahay unbaa og, intii Ilaahay inuu ka sheego ayuunbaana la qaadanayaa. Sidaa daraaddeed cid kaloo wax ka ogi ma jidhee, cidna wax ka weydiin. Walaa tastafti, ha fatwo weydiinina, macnaha ha ka waraysan, fiihim asxaabu lkahfi minhum dadka xaggooda, axadan axadna ha ka waraysan. Walaa taquulanna, ha u oranin, lishayin arrinna ha u oranin aad rabtid macnaha inaad samaysid, innii anigu waxaan ahay faacilun mid yeelaya daalika arrintaas hadan mustaqbalka. Hadan beri keliya uma taagne mustaqbalka oo dhan bay u taagan tahay. Ilaa an yashaaa Allah, ilaa an taquula inaad tidhaahdid mooye, in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono inaad raacisid mooye, oo odhanin waxaasaan samaynayaa mustaqbalka. Wadkur xus rabbaka Rabbigaa xus, idaa nasiita istithnaha haddaad ilowdid, markaad xusuusatid in shaa Allahu dheh. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay inuu igu toosiyo liaqraba wax ka dhowaan badan min haada asxaabulkahfi arrintooda iyo layaabkooda, rashadan xagga hanuunka wax ka dhowaan badan. Ilaahay wuxuu mudan yahay asxaabulkahfi aaya min aayaatillaahi bay ahaayeen, aayaad kaloo ka waaweyn oo Ilaahay xaggiisa in layga soo diray caddaynaya Ilaahay inuu igu toosiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna nebiga waa ku toosiyey oo waa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen in laga warramo asxaabulkahfi waxaa keenay su'aal nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ee su-aashaas ama yuhuud toos ha u weydiiyeen ama mushrikiintii qaar ka mid a ha u soo fareen, labadaba waa la yidhi. Saddex su-aalood ayay nebiga weydiiyeen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha ay inuu ka warramo. Waxay yidhaahdeen waxaad ka warantaa niman dhalinyaro ah oo wakti hore la waayey, ka war qisadooda, warkooda, haddii Ilahay xaggiisa lagaa waxyoonayo ka war. Nin maxaanku yidhaahdaayey aan nebi ahayn oo adduunkoo dhan maray oo awood badan Ilaahay siiyey ka war. Ruuxda waxa ay tahay ka war. Saddexdaas su-aalood ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi barri baan jawaabta idin siinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. In shaa Allaahuna ma odhano, waa hilmaamo. Taasaa marka Ilaahay ku canaananaya oo Allah wuxuu leeyahy waxaad samaynaysid weligaa ha odhan waxaasaan samaynayaa ilaa inaad raacisid mooye in shaa Allah inaad raacisid mooye. Haddaad ilowdid in shaa Allaahuna markaad xusustid ka dabagee oo waxaad tidhaahdaa in shaa Allah waa kaa macnaha booskii tii hore aada hilmaantay ayay kuu gelaysaa. Saddexdiiba nebigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Ruuxdii waa inagii soo marnayo, wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii. Ruuxdu waxay noqotay wax cilmigeeda Ilaahay uu la gaar yahay, wax kale oo sharxi kara ama wax ka ogaan kara inaanay jirin. Nimankii dhallinyarada ahaayoo la waayey qisadoodii waata sidaa cad baa Ilaahay nebiga uga warramay calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaadna Dulqarnayn bay ku saabsan tahay, suuradda aakhirkeeda ayaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Walaa taquulanna ha u odhanin lishayin shayna ha u odhanin innii anigu faacilun mid samaynaya ayaan ahay daalika shaygaas hadan berri. Berri keliya looma jeede mustaqbalkao dhan baa loo jeeda. Ilaa an yashaaa Allah, Ilaa an yashaa, Ilaahay inuu doono mooye. Macnaha ilaa an taquula, inaad tidhaahdid mooye, in shaa Allah, Ilaahay inuu doono subxaanahu wa tacaala. Waa kan qofku wax maadiya hadduu ka warramayo, in shaa Allahu raacin maayo. Hebel baa yimid, in shaa Allah, waxbaan arkay, in shaa Allah, masaxba wixii waabaa dhaceenba. Dadka qaarkii baad arkaysaa, waxaya waxaasaa dhacay insha Allah. War wax hadday dhaceen ama run ka sheeg ama been ka sheeg, waa inaad wixii caddaysa. Insha Allah waxaa la raaciyaa wax xaqiiqadiisa aadan ogeyn. Waxa iyo waxaas waa sidaas, Ilaahay hadduu doono, iyo mustaqbalka tan oo kale, bari meeshaasaan aadaya insha Allah, waxaan samaynaya insha Allah, wixii mustaqbalka ana insha Allah waad raacinaysaa markaas. Marka waa tan ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquul, inaad tidhaahdid mooye, in shaa Allah. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, oo insha Allaahudii dheh, idaa nasiita, markaad hilmaantid. Meeshaan culimmadu aad bay uga hadlaan, oo culimmada qaar baa waxay u daliishadeen haddii qofku maanta uu dhaarto, ilan insha Allah xinfigii bay meesha ka saadha. Qofku hadduu yidhaahdo Ilaahay waxaan ugu dhaartay waxa waxa inaan samaynayo insha Allah, mar hadduu yidhi dee xinfi ma leh, dhaartii maba guntaminba hadduu isnaha raaciyo. Culimmada qaar baa marka waxay yidhaahdeen qofkii maanta dhaartay sanad kadib hadduu yidhahdo insha Allahu, waa u shaqaynaysaa insha Allahu, oo dhaartii xataa haddii ay ka jabtay, macnaha qof xinfi ku dhacay noqon mayo. Laakiin qowlka waa laga raajixsan yahay. Ibnu Cabaas baa laga soo raraa radia Allahu tacaala canhu in warkaas macnaha war laga fahmi karo uu yiri, laakiin Ibnu Jariir iyo rag baa tawjiihiyo, waxay yidhaahdeen wuxuu ula jeedaa macnaha barakadii insha Allahu warka ay u yeelaysay iyo talada ayaa soo noqonaysa. Laakiin qofkii in dhaartii ay ka jabto, wuxuu yidhi maanta Ilaahay waxaan ugu dhaartay meesha inaan aadayo, meeshiina ma aadin, dhaartii ka jabto. Hadduu waadima insha Allahu yidhaahdo, la odhan mayo dhaartii waagii kaama jabin, laakiin insha Allahudaa dambe waxbay taraysaa, adigu iska dheh saas wey. Marka isninuhu goortuu wax anfacaya sida raajixa waa sida madhabu Shaafici rag kale ay ku tageen, markii dhaartii iyo insha Allah ay wada xiriiraan oo waxba aanay u dhexayn, ama waqti yar qofkii waa qufaacay, maxaan ku idhahdayey, xanuun baa qabtay, waxbaa si ka noqday, hadhowba insha Allahu yidhi, markaa dee way raacaysa. Waqul, waxaad tidhahdaa, casaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, Rabbii, Rabbigay, liaqraba, mid ka dhowaansho badan, min haada, asxaabuulkahfi qisadooda iyo cibarkooda iyo aayaadka ku jira, rashadan, xagga hanuunka. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay ee asxaabulkahfi markaynu aragno waa cibra, wax yaab le weeye, qofka looga sheekeeyana waa hanuunaya. Weliba markii Nabiyullaahi Maxamed qisadan uu ka warramo calayhi salaatu wasalaam, waxay daliil u tahay nebiga Ilaahay xaggiisa in looga waxyooday, maxaa yeelay cilmi isagu iskala imaan karo ma ah. Haddana nebigu wuxuu yidhi taa wax ka dhow oo aayaad ah oo tusinaya in Ilaahay xaggiisa layga soo diray inay xaq tahay oo dadku ay igu rumeeyaan ayaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaya. Ilaahayna waa siiyey, Qur-aankana waa ka midab intaasoo mucjisoo kale ayaa nebiga Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, Allaahu, Allah ayaa aclamu, u ogaal badan, Ilaahay baa og, bimaa, muddadii, labithuu, ay ku nagaayeen, walabithuu, way nagaadeen, asxaabu lkahfi, fii kahfihim, gebigoodii waxay ku nagaadeen oo ay ku jireen oo meesha ay ku suursanaayeen, 300, boqolaal oo saddex ah, siniina, oo sanooyin ah. Wasdaaduu, waxayna kororsadeen, tiscan, sagaalna waa ku darsadeen. Meeshaan Allah waa ku mahadsan yahay. Waxaa Ilaahay inoo go'aamiyey su-aal taagnayd oo haddee si loogu cibro qaato arrintaas la sugayey, taasoo ahayd muddo intee la-eg ayay asxaabulkahfi godkoodii ay ku suursanaayeen. Allah baa inoo caddeeyey, 300 oo sano ayay suursanaayeen. Sidoo kale waxaa ku darmanaya mararka qaarkood 9. Culimmadu waxay yidhaahdeen sanadka shamsiga ah ama qoraxda haddii loo eegana 300 oo sano wey.
Haddii sanadka qamariga ah oo dayaxa tirsado loo eegana 309 sano weeye. Hadda haddaa xisaabisid intaasaa kuu soo baxaya. Sanadka shamsigaah waa isaga ku dhammaada 365 iyo rubuc, laakiin sanadka qamariga intee ku dhammaadaa? 355. 30kii sanaba waxaa la yidhaahdaa hal sanad ayaa ka soo dhex baxda, oo qofka maanta dhashay 30 sano kadib sanadka shamsiga haddii loo tiriyana 30 buu jiraa, sanadka qamariga haddii loo tiriyana 31 buu jiraa. 100kii sanaba 3 sanaa soo baxaysa. Markaas 300dii intee soo baxaysa? Waa 9 sano. Marka tirada horena waxay qusaysaa haddii la tirsanayo sanadka qoraxda, tan labaadna waxay qusaysaa wasdaatu tiscan marka la tirinayo sanadka dayaxa. Saasna xisaab saxa ugu imaanaysa. Laakiin innaga muslimiin ahaan sanadka aynu leenahay sanadka dayaxa ah weeye, ma aha kan qoraxda. Kaas dayaxa ah inaan wax ku tirsanno weeye ee taariikhda hijriga ah, laakiin hadda layna ka qaadiyo layna kaba adkaabo. Walabithuu waxay nagaadeen asxaabu lkahfi fii kahfihim gebigoodii waxay ku nagaadeen 300 sano, boqolaal oo saddex ah, siniina ku cadday. Markaas ka bedel, waxaan leeyahay cadfubayaan ahaan ugu cadday siniina oo sanooyin ah. Wasdaaduu waxayna kororsadeen haddii sanadka qamarigaa la tiriyo tiscan, 9 sano ay kororsadeen oo 300dii ku darsadeen. Allah wuxuu yidhi: absir arag badiyey bihi billaah, Allah ilaahay arag badana, wa asmic maqal badiyey bihi Allah maqal badana. Ilaahay cid ka arag badani ma jidho, cid ka maqal badanina ma jidho subxaanahu wa tacaala. Waa siiqatu tacajubkii, maa absarahu wamaa asmacahu. Marka iyadoo macnuhu ficil maadi yahay ayaa haddana ficil amar loo adeegsaday. Absir arag badanaayey baad odhanaysaa, bihi billaah oo ba'daa waa zaa'iday yidhaahdaan, damiirka ayaana booskii faacilka gelaya, billaahi iyadoo la yidhi oo kale wey. Wa asmic maqal badanaayay Allah, wax kastoo adduunyadan ka dhacana ilaahay isagaa u arag badan, wax kastoo lagu hadlana Allah isagaa u maqal badan subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa, aayadda qeybteeda horaan ka boodnay, cafwan. Qul waxaad tidhaahdaa: allaahu Allah ayaa aclamu u ogaal badan, isagaa og bimaa muddadii labithuu ay ku nagaadeen asxaabu lkahfi godkoodii, waana intaa ilaahay sheegay. Lahu Allah waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan ilaahay keliyaa og subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku maalinba xoogaa yar bay ogaanayaan, intaas bay la qaylinayaana waxbaan ogaanayey, waa waray, waa ka. Laakiin waxa qeybka ah oo dhan asal ahaan ilaahay baa og. Absir arag badiyey bihi billaah, wa asmic maqal badiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Maa lahum uma sugnaanin dadkii min duunihi Allah ka sokow min waliyin cid xigta u noqotaa ilaahay ka sokow dadkii ma laha. Ilaahay unbaa dadka xigta u ah, isagaa ilaaliya arrimahooda, isagaa tawalinayo maamulaya. Walaa yushriku Allah lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa iyo taladiisana axadan cidna ilaahay lama wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. War go-an baa ilaahay ina siiyey, dadku ma leh xigta aan ilaahay ahayn, cid kaloo maamusha ma leh ilaahay mooye. Dhinaca kalena ilaahay taladiisa cid kale waxba kama siiyo. Halkaa maxaa ku baxay dadka qaba adduunkan in wadaad miskiini magac kasta ha loo bixiye maamulka wax ku leeyahay? Wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahay waa ka nasahan yahay xukunkiisa, cidna ilaahay wax ugama ogola subxaanahu wa tacaala. Walaa yushriku lama wadaajiyo fii xukmihi xukunkiisa axadan cidna lama wadaajiyo, cidna wax kama siiyo, keligii baa haysta. In ilxukmu ila lilaah amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Watlu akhri rasuulki ilaahayow maakii uuxiya la waxyoonayo ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisa ah. Laa mubadila wax bedelaa likalimaatih ilaahay kalimaadkiisa uma sugnaan. Walan tajida ma helaysid min duunihi Allah ka sokow haddaad ilaahay caasidid multaxadan ay malja'an meel loo cararo oo ilaahay ciqaabkiisa laga magan galana weligaa heli maysid.
Watlu, akhri, raacna waa suurtagal oo ku dhaqan, maa kii wuxuu la waxyoonayo, ilayka adiga xaggaaga, oo min kitaabi rabbik, Rabbigaa kitaabkiisa ah oo Qur-aanka ah. Amarku nebigu ku dhacaya, laakiin innaga calayhi salaatu wasalaam ayaa la inoo jeedaa, maxaa yeele mar walba nebigu Qur-aanka waana akhrinaya waana ku dhaqmaya. Laa mubadila, wax bedeli karaa uma sugnaanin, likalimaatih, Ilaahay kalimaadkiisa. Qur-aanka kow ka ah ee wixii Ilaahay xukumo oo dhan baa soo gelaya, ee wixii Ilaahay uu qadaro o dhan baa soo gelaya. Wax wax ka bedeli karaa ma jiraan. Walan tajida, mana helaysid, min duunihi, Allah ka sokow, multaxadan, meel la magan galo oo Ilaahay ciqaabkiisa looga cararana weligaa heli mayside. Ilaahay xaggiisa u carar weeye oo Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى.